Warbaahinta Fana ee u dhow dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in booliska dalkaasi uu helay xabaal wadareed ay ku jiraan meydad gaadhaya 200 oo qof. Mas-uuliyiin ka hadlay idaacadda Fana ayaa sheegtay in helitaanka xabaalwadareedkani ay daba socoto baadhitaan lagu wado dembiyada uu geystay madaxweynihii hore ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar oo iscasilay 6dii bishii Agost ayaa waxaa ku socota dacwado dhowr ah oo ay ka mid yihiin dilka dad shacaba iyo ku tumashada xuquuqda aadanaha, iyo weliba sidoo kale dacwado la xidhiidha dagaaladii dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la xidhan dhowr mas-uul oo ka tirsanaa xukuumaddiisii, kuwaas oo iyagana loo haysto dacwado la mid a kuwiisa. Warbaahinta Fana ayaa bishii hore sheegtay in Cabdi Maxamuud Cumar isku dayay inuu ka baxsado xabsigii uu ku xidhnaa. Fana ayaa sheegtay in boolisku ay rumaysan yihiin xabaalwadareedkan inay ka dambeeyaan ciidamada ismaamulka Soomaalida ee Liyu Booliska. Booliska ayaana sheegay in baadhitaankan ay ku wadaan sidii loo ogaan lahaa haybta dadkani. Colaadda Soomaalida iyo Oromada ayaa xoogeysatay dhammaadkii sanadkii 2016-kii, waxaana colaadaasi oo ilaa haatan meelaha qaar ka taagan ku dhinta dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, iyadoo dad ku dhow milyan ay barakicisay. Colaadahan ayaa ku salaysan xagga dhulka, waxaana jira deegaano Soomaalidu ay degto ay Oromadu leeyihiin waxa lahaa awoowayaashayo, taasina dadka Soomaalidu way diidan yihiin. Bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii ayaa ismaamulka Soomaalida iyo Oromada ay kala saxeexdeen heshiis lagu soo afjarayo colaadahaasi. Heshiiskani 4 bilood kadib waa uu jabay, waxaana dib u bilaabmay dagaaladii, iyadoo labada dhinacba ay iska dileen dad badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada weli xal kama uu gaadhin colaadahaasi, waxaana laga cabsi qabaa in xilli kasta ay soo laba kacayso. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab,